Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu uga qaybgeli doonaa shir heer sare ah oo isugu imaanayaan madaxda Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Liibiya, iyadoona madaxda Midowga Afrika ay si weyn ugu doodi doonaan xal waara oo laga gaari karo colaadda muddada dheer ee ka taagan dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan muhiimadda nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa dadaalada Afrika ay ugu jirto xalinta khilaafaadka gudaha qaaradda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda Afrika ee ka qaybgelaya shirka si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobolka Geeska Afrika iyo waqooyiga qaaradda ay wajahayaan xaalado isbeddelaya, kuwaasi u baahan mideynta dadaalada si loo helo nabad waarta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.